Allahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo taariikhdu tahay 7da November 2024, kuna beegan maalintii ugu dambeysay ee labadii wareeg ee ololaha doorashada, war-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay: kow, guud ahaan inaanu bulshada reer Somaliland u sheegno, Ilaahay mahaddii, diyaargarowgii u dambeeyey doorashadu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dhammaan daneeyaasha siyaasadda, xisbiyada iyo ururadaba, inay u diyaargaroobaan doorashadii. Saddex xisbi ayaa waxaa u hadhay 3 maalmood oo berri oo Wadaniya, saa dambe oo ah Kulmiye iyo maalinta ka dambaysa oo xisbiga UCID. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan daneeyaasha siyaasadda, xisbiyada iyo ururada oo intii muddadii uu kambeynku socday si fiican u ololeeyey badankii, una hoggaansamayey shuruucdii iyo nidaamkii iyo awaamiirtii guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka haddaanu nahay guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka, muddada 20-ka cashood oo hadhiyo habeenba ay shaqaynayeen si ay u ilaaliyaan xeerarka doorashooyinka iyo xeerka anshaxa, uguna ilaaliyaan xayndaabka muxuu ahaa cambaign ee ururada iyo siyaasaddu ay samaynayeen. Diyaargarowga ugu dambeeya ee doorashadu wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay. Dhammaan laamaha amnigu waa u diyaar. Goobihii lagu codaynayey oo ka kooban 2648 gooboodna waa diyaar. Shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya ee jaamacadaha dalka laga qaatay tababarkoodii ugu dambeeyeyna waa loo soo xidhayaa ayaamaha soo socda. Ilaahay mahaddii, shanta cashee dambena waxaan rajaynaynaa in Ilaahay si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyo, doorashadana si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyo. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad shacabka Somaliland inay ilaaliyaan amniga guud, ilaaliyaan lana shaqeeyaan laamaha amniga. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qaranku leeyahay oo dhammaantood howlgalka doorashooyinka kala shaqaynaya, si dhow ugala shaqaynaya komishinka doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay doorasho si nabadgelyo ay noogu dhammaato, inaynu gallo 13-ka November. Waxaanu xasuusinaynaa bulshada inay ilaaliyaan amniga guud, inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa inay soo diyaarsadaan kaadharkoodii saxda ahaa. Waxaanu ogeysiinaynaa muwaadin bilaa kaadhih inaanu codaynaynin, muwaadin warqad sitaa in warqadihii hore loo bixiyey inaanay codaynaynin. Muwaadin kastana kaadhkiisa wuxuu u baahan yahay inuu goobtii uu iska diiwaan geliyey uu aado si uu u codeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad nabad ku codayn doontaan biidni illaah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bisha tahay 7 Novembar, ay tahay 7, 2024, oo aanu joogno xarunta Komishanka Qaranka ee Somaliland. Waxa aanu annagoo ah guddiga dhowaan loo magacaabay dabagalka iyo korjoogtaynta anshaxa saxaafadda xilliga doorashada, waxa aanu maanta jeclaysanay inaannu fariin kooban u gudbinno saxaafadda Somaliland. Waayo waxaynu ubuca iyo xudunta laga qaadanayo wararka laga qaadanayo waxay tahay saxaafadda Somaliland. Kolliba saxaafadaha Soomaalida ee kalena iyagoo danaynaya doorashada Somaliland ka dhacaysa, laakiin cidda laga qaadanayo ee mar walba dee manbaca u ahay waa saxaafadda Somaliland. Waxa aanu jeclaysanay kolka in aanu maanta inaannu saxaafadda la wadaagno in ay ilaaliyaan kow iyo laba iyo saddexba, ugu horrayn iyo ugu dambaynba, anshixii saxaafadeed ee doorashada ee ay guddiyadooda iyo ururadoodu ay u saxeexeen ama individual individual ahaanba ay u saxeexeen, kaasoo ilaalinaya in laga ilaaliyo doorashada hantaaqooyinka ku iman kara oo ay ku keeni karto saxaafadda aan mas'uuliyadda sugan ka qaadanin Qarankooda iyo dadkooda midna. Waxa aanu ku boorinaynaa saxaafadda Somaliland inay marka horeba impartiality-ga ama dhexdhexaadnimada ay ku koobnaadaan, ay ku taagnaadaan, oo qodobka koowaad, oo aanay cidna aanay garab ka saarin. Cid kastoo ay jecel yihiin bini aadamka, cid walbi cid unbay u codaysaa doorashooyinka. Cidday u codayso cidna kuma haysato, waa xaqiisa muwaadin weeye kaasi. Laakiin inuu isaga oo cid u xaglinaya, war u xaglinaya, bini aadankii uu yidhaahdo iga iibsada oo laqa oo qaata, taas ayaa qalada. Marka waa inuu dhexdhexaad ka noqdaa saxaafaddina, waa inay dhexdhexaad ka noqotaa murashaxiinta, waa inay dhexdhexaad ka noqotaa doorashada lafteeda. Qodobka labaad waa in suxufigeennu uu ilaaliyaa sugnaanta warkiisa. Waa inuu hubiyaa war lagu soo tuuray social media. Hadduu markiiba qaato ama qof soo tuuray oo aanu hubinin, waxaa laga yaabaa warkaas isagoo qalada inuu meelo badan ka dhaco, dab badan inagu shido, mushkiladana keeno, hadhowna la yidhaahdo raalli ahaada, raalli ahaada, waxba tari mayso. Markaa warka marka hore inaga hubiyaa. Qodobka saddexaad, inta badan waxaa dhacda xilliga doorashooyinka dad dan kastaa ha ka lahaadaane, dad cunfi ku hadlaa oo mas'uuliyiin xataa ay ku jiri karaan, dadan mas'uuliyiin ahayn ay ku jiri karaan, dad xisbiyahan ay ku jiri karaan, dad taageerayaal ay ku jiri karaan, dad ku hadla hadallo danqaya dadka kale, qabiil damqaya, qaran damqaya, deganaansho damqaya, nabad damqaya. Hadallada noocaasi hate speechka inay naga ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan oo ay dadkooda uga turaan arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaanu kaloo ku boorinaynaa in ay daahfurnaanta cid walba ku ilaaliyaan, iyaguna isku ilaaliyaan daahfurnaanta wararkooda iyo gudbinta wararkooda, baahintooda, dadka kalena ku ilaaliyaan daahfurnaanta. Daahfurnaantu waa qodob aan laga maarmar. Transparency waxaa la yidhahdaa waa qodob asal iyo aasaas u ah wax kastoo la qabanayo oo biniaadan qabanayo. Waa inay dadka kale ixtiraamaan. Ku adkaynana waxaa weeye in warka ku saabsan doorashada meel sugan iyo isagoo sugan mooyaane inaanay baahin, inaanay samaynin saadaalin, waa inaanay samaynin oo doros, inaanay natiijadii aan soo bixinin aanay iskaga dhawaaqin natiijadoodu iyagu ay leeyihiin oo aan commissionkaba ka soo bixin. Taas waa dadka iska horkeenaysaa. Xisbi haddaad jeclaysato oo aad warqad soo dhigto, markiiba intaad soo photocopysaa tira warqaddii ka soo baxday goob hebel ama degmo hebel waa tan, haddii doonto been ah, taasi dhibaatada ay leedahay waa garan kartaan. Qofka sameeyana waa qof u badheeray, waana qof ku suntanaan doona beenaale xagga bini aadanka iyo xagga Ilaahay iyo xagga saxaafaddaba. Waa qof ku sugnaan doona beenaale Ilaahay ka go'ay, ummaddiisana aan ixtiraamaynin. Waxa aanu kaloo ugu dambayn aanu saxaafadda ku boorinaynaa inay xeerarka, sharciga, dastuurka, qawaaniinta inoo yaalla ee qaran ahaan inoo yaalla ee Soomaali ahaan inoo yaalla inay ku sugnaadaan, ku ekaadaan, ilaaliyaan, ixtiraamaan.
Hanaanka codbixinta doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 13-ka Noofembar sanadkan 2024. 1, fadlan hore u sii qaado kaadhkaaga codbixinta, si nidaamsanna u gal safka goobta codbixinta, kuna biir safka saxda ah, ka ragga ama ka dumarka. 2, goob kasta waxaa kuugu diyaarsan safhage qaabilsan tilmaamaha iyo sidoo kale caawimada codbixiyaasha si loo galo safka saxda ah. 3, marka aad goobta codbixinta gasho, u gudbi kaadhkaaga guddoomiye ku-xigeenka goobta si loo hubiyo kaadhkaaga. 4, u wareeg hubinta indhaha si loo xaqiijiyo inaad tahay codbixiyihii kaadhkani lahaa. Hubinta nidaamka indhaha waxaa lagu isticmaalayaa goobaha codbixinta ee lixda caasimad gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya. 5, kaadhkaaga u gudbi xogayaha goobta si liiska codbixiyaasha goobta lagaaga hubiyo. 6, saxeex liiska codbixiyaasha adigoo isticmaalaya suulkaaga bidix. 7, guddoomiyaha goobta ka qaado labada warqadood ee codbixinta. Muwaadin, hubi in lagu siiyey labada warqadood, midaad ugu codayso murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa iyo midaad ugu codayso xisbiyada qaranka. Waraaqaha lagu siiyey waa inaanay wax hore ku qornayn, jeexnayn, islamarkaasina ay leeyihiin shaambadii goobta si codkaagu sax u noqdo. 8, kaadhkaaga codbixinta u gudbi khadeeyaha goobta si aad u codayso. 9, kadib gal ilo xidhka codbixinta adigoo calaamadinaya warqadda codbixinta murashaxa, xisbiga ama ururka aad rabto, hortiisana ku calaamadinaya isku tallaab.
Haddii aad u baahato wax caawimaa, waxaa ku caawinaya guddoomiyaha goobta ama qof kale oo aad ku kalsoon tahay. 10, labada warqadood ee codbixinta mid walba isku laab si taxadar lana. Warqadda codbixinta ee murashaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka waxaad ugu ridaa sanduuqa codaynta ee gaaban. Warqadda codbixinta ee xisbiyada qarankana waxaad ku ridaa sanduuqa codaynta ee dheer. 11, mar labaad ku laabo khadeeyaha goobta si faryarada bidix lagugu khadeeyo. 12, fadlan hore u sii qaado kaadhkaaga codbixinta, si nidaamsanna uga bax goobta codbixinta.